Had a blunder, pretty much paying for it.
Madaxda BBC da ayaa shaqadii ka eriyey mid ka mid a wariyaashooda ugu caansan shirkadda oo lagu magacaabo Danny Baker, kadib markii uu bartiisa Twitterka ku qoray wax loogu yeeray hadal edeb darro ah oo ku saabsan cunuga yar ee u dhashay Amiir Harry iyo xaaskiisa. Qoraalka oo hadda laga tirtiray barta Twitterka ayaa ku faafay baraha xiriirka bulshada, wuxuuna muujinayaa sawirka lamaane gacanta ku haya, wuxuuna raaciyey qoraal yar oo uu ku yidhi: "Cunuga boqortooyadu waxa uu ka soo baxay isbitaalka." Baker oo tabin jiray barnaamijyada Five Live ee BBC da ayaa lagu eedeeyey inuu hab cunsurnimoa u sheegay asalka ay ka soo jeedo amiiraddu. Afhayeen u hadlay BBC dana wuxuu yidhi: "Kani wuxuu ahaa khalad aad halis u ah." Mas-uuliyiinta BBC da waxay intaa ku dareen in qoraalka iyo sawirka Bakar uu soo dhigay Twitterka uu ka soo horjeedo shuruucda BBC da. "Dani waa wariye cajiiba, laakiin ma sii tabin doono barnaamijyadeenna isbuuclaha ah," ayuu yidhi. Amiir Harry iyo marwadiisa Meghan, oo hooyadeed asal ahaan ay ka soo jeedo Maraykanka madow, ayaa Arbacadii soo bandhigay ilmahooda cusub. Wariyahan ayaa goor dambe raaligelin ka bixiyey ficilkii uu sameeyey, wuxuuna sheegay in waxa dhacay uusan filanayn. Wariyahan 61 sana jirka ayaa raadiyaha ka tabin jiray barnaamij baxa dabayaaqada isbuuca. Wariye Bakar ayaa dadka ku taxan bartiisa Twitterka waxay gaarayaan nus milyan ruux, waxaana uu sheegay in suxufiyiinta ay ugu imaadeen albaabka gurigiisa oo ay ku dhaheen: "Ma waxay kula tahay in dadka madowga ah ay u eg yihiin daanyeerow?" Qoraal kale ayuu ku qeexay in ujeeddadiisu aysan ahayn sida loo fahmay, khaladkaasna uu raaligelin ka bixiyey. Fadlan, haddii aad doonayso inaad la socoto warar iyo warbixinno kale oo xiise leh oo ku saabsan dhacdooyinka caalamka, subscribe saar oo ku soo biir barteenna YouTube-ka ee Raad Production.